Dhammaanteen waa waajibna wada saaran difaacista qadiyadda iyo karaamada Islaamku, waana inaynu muujinaa dareenkeena arrinkaasi ku aadan iyo tallaabo walba oo lagu garab istaagayo walaalaheena reer Falastiin, guusha Islaamku gaaray iyo weliba sidii aan uga dhidhin lahayn tallaabo walba oo liidi ku ah markaasi ama looga soo horjeedo arrimaha Islaamka. Qofka Islaamka ahi waa inuu ka caroodaa dhibaatada loo geysanayo walaalkiisa kale ee Islaamka ah. Haddaba, iyadoo baryihii u dambeeyey ay jireen mudaharaadyo iyo weliba arrimo lagaga soo horjeedo arrinta qadiyadda Falastiin, aadna ay uga caroodeen dhammaan muslimiinta caalamku, ayaa goboladana dalka Soomaaliya meelo ka mid ah waxaa ka jiray mudaharaadyo arrintaasi looga muujinayo dareenka ku aadan iyo weliba difaacista qadiyadda karaamada Islaamka. Waxaana mudaharaadyadii u dambeeyey dareenka bulshada qaybo ka mid ah ay ka socdeen gobolada dalka, iyadoo guud ahaanba dareenkaasi uu ahaa mid si cara leh dadku ay uga muujinayeen dareenka islaamnimadooda, iyagoo weliba markaasi guul ka rajeynaya arrimahaasi. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada gobolka Sanaag oo markaasi qadiyadda Falastiin si adag uga hadlay, islamarkaasina sheegay in guusha Islaamku ay tahay mid u baahan garab istaag iyo duco.
Halkan waxaan ka taageeraynaa qadiyadda Islaamka ee Falastiin. Mar kastoona salaada tukanana waa u ducaynaa, mar kastana waa garab taaganaa hiil iyo hooba. Hadday dagaal noqotona muslimiintu awood gaara bay leeyihiin, insha Allah waana guulaysan doonaan mar kasta iyo goor kastaba.
Godad baa galay oo godad bay ku nool yihiin. Godad baa galay oo godad bay ku nool yihiin. Godad baa galay oo godad bay ku nool yihiin. Gantaalaa dhacaya iyo gawdu waa iyaga. Gowraca u dheero muslimiintu u galeen. Anigu waa gaaray masjidkii aan goobi jiray. Gurtaan galay oo sunayaanna waa ku galay. Ee guulaha inoo gargaaray hal soo guntado. War guulaha inoo gargaaray, war soo guntado. Allahu akbar. Yuhuud waa gubata, guryahoodii waa dumeen. Yuhuud waa gubata, guryahoodii waa dumeen. Waa la gowracay oo godad bay ku nool yihiin. Anigu waa gaaray masjidkii aan goobi jiray. Gurtaan galay oo sunayaanna waa ku galay. Ee guula waa inoo gargaaray, bal soo guntada.
Allaha guuleeyo dagaalka ay kula jirto Yuhuudda, Ilaahay ha ku guuleeyo baan leenahay.
Islaamka Allaha ciimo.
Waxaanu mudaaraadaynaa Falastiin baan taageeraynaa. Yuhuudda hoos, Falastiin ha guulaysato, ha guulaysato.
Falastiin waa taageeraynaa Yuhuudda ay dagaalka kula jirto. Allaha guuleeyo Falastiin, Allaha guuleeyo dagaalkay kula jirto Yuhuudda. Ha dhacdo baan leenahay annagu, Yuhuuddu ha dhacdo.
Annagu waxaanu nahay odayaasha degmada Buraan. Waxaanu ka soo hadlaynaa degmada Buraan. Waxaanuna leenahay Falastiin Ilaahay ha guuleeyo, gaaladuna ha jabto. Israa'iilna waan ka soo horgajeednaa, mana guulaysanayaan, weligoodna guulaysan maayaan. Waxaanu leenahay Falastiin guul, Falastiin guul baanu leenahay, guul.
Waa kuu qaaraami lahayn.
Yahuuda hoos Allah ka dhigo, Falastiin kor Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis ummadayna meesha ka baaba'oosa, Ilaahay guulka sii, Ilaahay garabka sii, Ilaahay muslimka.
Maxamed Axmed Ciise, wararka Kalsan TV, gobolka Sanaag.